Beginner level 1-ka Mavis Beaconka wuxuu leeyahay certificate caddaynaysa inaad shahaadada heshay. Haddii aad level 2 u gudubtid oo intermediate-ka ah, asagana marka aad dhammaysid waxaad heli doontaa certificate caddaynaysa in hadda intermediate-ka aad dhammaysay. Advanced haddaa u gudubtid oo aad dhammaysidna, waxaad heli doontaa shahaado caddaynaysa inaad hadda dhammaysay Mavis Beaconka. Shahaadadani maaha mid Samawade Academy aad ka helaysid, waa mid shirkadda Mavis Beaconka aad si toos aad uga heli doontid, waana shahaado caalamiya oo professional ah. Si aad uga faa'iidaysatid, waxay kaaga xiran tahay in hadda leveladan ama level walba inta cashar sii hoos tagta aad ka gudubtid oo aad tick ay kuu saaranto. Xuruufta aan soo qaatay, xuruufta aan qaadan doono iyo xuruufta aan markaa ku jiro iyo shahaadada shirkadda ay bixiso level 1kiisii ama beginnerka, intermediate-ka iyo advancedka shahaadadiisii sideen ku heli karaa? Summary xogteedii oo dhammaystiranna sidee ku heli karaa? Soomaaliiskan ujeedid waa userka aan kusoo galay, laakiin adigu waxaa meesha kaaga soo muuqan doona magacaagii oo aad user ahaan ugu soo gashay. Inta hiigsigaygii, goalkaygii 40 uu ahaa, ma gaaray mise ma gaarin? Xaggeen ka ogaadaa asagana? Sidoo kale sideen ku samaystaa custom lesson? Sababtoo ah lessonkan waa cashar la iisoo diyaariyey. Custom lesson ma samaysan karaa? Goal cusub ma degsan karaa oo lesson goal ah, hadaf aan ka leeyahay casharka? Accuracygaygii ilaa meeshaan doona ma geysan karaa? Tusaale, beginner ma geli karaa anoonan hadda ku kala qaadan? Custom lesson aan samaystay miska delete garayn karaa? Mid cusub ma abuuran karaa? Waxaasoo dhan waxaan ku qaadan doonaa casharkan. Soo dhawaa mar kale, aan gudagalnaa casharka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada typingka ama Mavis Beaconka aan ku baranaynay. Dhowr cashar oo hore waa soo qaadanay oo ay ka mid tahay hadda qaabka user cusub loo sameeyo, qaabka hadda settingka aad wax kabedel ugu sameyn lahayd, gaar ahaan sidaad codka isaga xiri lahayd iyo waxyaala lamid ah. Sidoo kale waxaan soo qaadanay hadda qaabka casharka loo practice gareeyo. Lessons kala duwan aan soo qaadanay. Xuruufta aan soo qaadanayna waxaa ka mid ah a xuruufta aan soo qaadanay waxaa ka mid ah A S D F space iyo J K L semicolon iyo space. Mar kala sagaalkaas xaraf aan soo qaadanay. Waxaa hadda inoo dheeraa oo aan ziyaado kaga dhignay ama gadaal aan kaga darsanay casharka u dambeeyey E E I, E I. Okay, xuruufta hadda marba mar ka dambeyso waana loogu sii kordhin doonaa. Hadda qaabkee ku ogaan karaa curriculumka, macnaha manhajka hadda typingka aan ku baranayo, manhajka typing ku baranayo, iyo hadda sidoo kale qayb kaloo report, sidee hadda certificate aan ooga soo saartaa, shahaado oo hadda levelka aan maraayo isla shirkadan aan ooga qaadan karaa ama aan ooga heli karaa. Qaabka shahaadadaas hadda aad ooga heli kartid iyo qaabab kale waan qaadan doonaa insha Allah. Userkeeni aan gali doonaa. User haddaad galaysid, select user aa lagu dhahay, dooro user. Userka waa dooranay, okay aan leenahay, gudahaan usii geli doonaa.
Welcome back. What would you like to work on today?
Inta maxaa ku qoran? Custom lesson.
Welcome to
Custom lesson aa ku qoran, cashar hadda kuu gaaraad samaysanaysaa. Okay, timeka oo kale 15 minutes haddii aad rabtid. Hadda zero waaye casharka oo adiga hadda kuu gaara maaha. Casharka iyagu ku siiyaana practice garaynaysaa, waqtiga iyaga kuu qabtaanna hadda waa ku samaynaysaa. Laakiin haddaa rabtid, inta timeka waa kordhisan kartaa oo hadda waxaad dhigi kartaa 15 daqiiqo inaa practice bis aan wadaa rabaa. Hadda kan aan suubinoo kale 1 minute xataa ma dhamaa. Cabaar dhowr erey haddaan qorno bes wuu dhammaanaa, laakiin kan waa kordhisan kartaa. 15 minute oo kaamila inaan practice le ku jiraan rabaa oo weliba hal practice bes, sidaasaad dhihi kartaa. Intaa waqtiga ka bedelaysaa kow. Sidoo kale errorska maadaama 15 minute aan qabsaday, 15 error ka badan haddaan gaaro bes limit waa mogtahay, xaddii loogu talagalay waa dhaafee. Haddii rabo wax error ba yaaba la i weydiinin, yaa la ii qabsanin aan dhihi karaa. Haddii kalena meeshaan aan ka kordhin karaa ilaa 255 error aan ka gaaraya, yaaba la ii qabanin. Marka zero ma dhehaysid. Hadda sida defaultiga 15 meelahaas inta ahaayaan filaa. Adiga defaultiga hadda wax walba ku ron, defaultigiisaadna isaga degsan kartaa. Wordska imise erayaa rabtaa? Hadda ereyada defaultiga ah one waaye, adiga waa kordhisan kartaa. Shan erey you can waa dhihi kartaa. Inta dhowr eraya hadda ku qornaa, laakiin hadda waxaa ka dhigi kartaa adiga shan erey oo keliya. Shan erey haddaan doorto, shan erey bisaa la ii keeni doonaa. Maanta dhan shantaas erey aa ku practice garayn karaa. Okay, goalska, hadafka aad ka leedahay maxaa waaye? Hadda lesson goal tan hore waa usoo sharaxay, intana hadda way noogu taalaa customkiina.
Lesson goalka aan leeyahay waxa waaye accuracygeygina 55% inuu ka kor maro, macnaha accuracyga qaladka aan galaayo marka la qiimeeyo iyo waxa aan saxay, saxitaankeyga inuu 55% uu ka kor maro. Haddaa rabto waa kordhisan kartaa, ilaa iyo goalkaaga waxaa ka dhigi kartaa 80 ama kasii badan. Mar walba goalkayga ha 90, 90 wixii ka hooseeya yaanba la ii qaban inaad dhahdid goalkaagii waaye. Marka save aad dhihi kartaa ama start lesson, cashirkiyaa lagu bilaabi doonaa. Marka adigay kuugu xiran tahay. One minute inta dhahno, start lesson aan dhahno hal mar, save. Inta custom lesson, lesson one, sidaasa isaga qoranaynaa. Okay, intuu noo soo galay waa ujeedaa maano. Inta select lesson, casharka adigaa dooranaya. Beginner test haddii aad rabtid in aasaaska casharka hoose aad tijaabisid. Intermediate test haddaad rabtid in qaab intermediate ahaan aad isku tijaabisid. Advanced speed test haddaad rabtid qaab hadda oo advanced ahaan speedkaaga inaad ku tijaabisid. Custom lesson, custom lesson waa suubsanay, lesson one waaye. Simple game, game iska fudud haddaad rabtid. Sample speed time, hadda speed timekaaga haddaad rabtid inaad tijaabisid iyadana. Marka hadda anaga lesson one aan soo dooranay, marka saa darteeda isagaan start aan leenahay. Start waa ujeedaa. Marka hore maxaan qabsanay? Shan xaraf basaan qabsanay. Lix haddaan qabsanay, shanaa naloo keeni doonaa. Shanaa qabsan, hadda afaraa naloo keenay. Fiiri, kow, laba, saddex, afar. Afar erey basaa naloo keenay. Afartaas ereyaa nagula imtixaanin. Ereyada aan dalbanay oo keliya naloogu keenay. Ebel hadda waxaa naloo keeni jiray ilaa iyo laba line ka badan ereyadoodii aa naloo keeni jiray, laakiin kan hadda annagaa dalbanay, marka saa darteeda naloo keenay. Home haddaan ku laabto, custom lessonka beginnerka haddaan taabto, fiiri isagana oo aan start lesson dhaho, waa kana beginner waaye, asaas waaye. Maxaan ku ogaanaa waxaan badan marka arka waxaa laga yaabaa hadda beginner ba inaan u qaadan, laakiin beginner waaye. Okay, sidoo kale kan waa tiri karaa, maadaama hadda custom lesson uu yahay. Delete active waa ka dhigi karaa, laakiin kuwan kale waa iska tiri karaa iyaga xataa. New, mid cusub waa samaysan karaa, sidii oo hadda customka caadiga. Custom sidiisiba hadda waa wax adiga aad samaysanaysid waaye. Marka mar alaala marka aad samaysatid, qaabka aad rabtid aad u samaysid oo hadda sample text iyo wixii dhan aad ku qoratid, save lay leedahay. Okay, hadda kan camal markaan start dhaho, inta maxaa kugu yaalo? Custom lesson, custom lesson, lesson one waaye, lesson one oo hadda custom ahaan waaye. Speed test, haddaa speedkaaga rabtid inaad tijaabisid, waa kana sida caadiga standardka ah. Kan standardkii waaye. Beginner test, intermediate test, advanced test iyo sample speed test, dhammaantood waa isku tijaabin kartaa. Inta lesson history, historyga macnaha hadda lessonska aad qaadatay oo dhana hadda meeshan kaaga muuqdo, casharadii aad qaadatay. ASDF, ASDF oo practice ah, macnaha kankii marka hore oo hadda caadi tijaabada waaye, kan practicekii, kan testigii waaye, kan practicekii waaye. Beginner quiz, okay, waa ka gudubta. JKLM semicolon, macnaa inta game ciyaartay dhanba inta waa kaaga soo baxayan, historygaaga oo dhan intaa ciyaartay. Waa kana gameskan ciyaaray wax dhan adigana way kaaga soo baxayan. Marka waa hadda historyga waa lagu keydinaya. Hadda xagga waxaan kusoo aragnay qaabka custom lesson loo suubsado. Hadda curriculumka oo hadda casharka, curriculumka casharadan rabnaa hadda inaan ogaano. Qaybta reportkaan tegi doonaa. Reportka haddaan tagno, waa ujeedaa summarygeynii dhan hadda intuu ka muuqdaa. Hadda Somali summary, inta maxaa ku qoran? Typing goal 40 word per minute waaye hadafkeygii. Average speed 22 word per minute, macnaha inta aan si saxda hadda u keeno waa celcelis ahaan inta game aan ciyaaray. Average accuracygeygii wuu iska ron yahay, 96% percent. Maxaa la lahay? Level achieved beginner, beginner a weli ku jira hadda, beginner xataa weli kama gudbin. Marka taariikhda aan bilaabayna waa kaa, waa idin muuqataa taariikhdaas aan bilaabay. Marka weli waa ku jiraa waaye. Keyboard, hadda keyboardka ka arki karaa xuruufta aan hadda practice gareeyo waa xuruuftaasi, waa ujeedin soo maha? A S D F ta iyo E J K L semicolon I iyo spacekaneeto hadda dhammaantooda hadda ka wada dhexeeyo. Good job, you are doing well this key. Meeshaana lagaga soo muujin doonaa. Okay, curriculum mapkaan rabnaa annaga. Curriculum mapka hadda fiiri, labadan level waa ka gudbi waaye, tick aa la ii saaray. Maxaa u gudbay? E E I, E E I xitaa buluugaa la ii saaray, sababtoo ah weli iyagaan ku guda jiraa. Haddaan ka gudbo, maxaa la igu daraa? G iyo H. Maalinba erey, maalinba erey, maadaama hadda level beginner aan ahay, tartiib tartiibaa laygu kordhin doonaa. Kadib maxaa laygu xijin doonaa? R E U. Weyn iska agdhawi markaa fiirisid.
G e H waa wax faraha ka agdhow, ma lagu fogeynayo. Adi waxaad raadinaysa ma lagugu diraayo. R e U haddana fartan le inta ku-aadkeeda hadda geynaysaa, tanna U-da ku-aadkeeda hadhow waaba arki doontaa. G-dana midaan hadda leftiga farteedii hore aa hadda G-da aa ku taabanaysaa. H-tana sidoo kale wax iska agdhow le waay. R e U-da iyo G iyo H-ta iyo maxaa la dhihi jiray midkan kaloo F iyo J-da isku far waaye. Halkii faraa dhowr shaqa ku qabanaysaa. Kolley waa wada arki doonaa, sababtoo ah keyga ama keyboardka xuruuftiisa aaday u badan tahay. Shantaada far bisaa la rabaa inaad kaga adeegatid ama tobankaagii far. Okay, adding marka waxaa lagugu dari doonaa haddii oo hadda labadan waa kasoo gudbi, midkan hadda waa ku guda jiraa, waa hadda bluega saaran waa ujeeda, cagaara saaran waa ujeedaa. Hadhow maxaa lagu soo kordhin doonaa? G iyo H, kadib R e U, kadib T e Y. T e Y na waa kana, R e U le ku xigaan, isla fartaas le qaabilsan. Kadib hal maraa la idiraacsiin doonaayo, Q W O B aa lagu soo dari doonaa iyagana. Q W waa kanaa, O E B na waa kanaa. Marka xuruufta si isugu aad aadaan, macnaha marba hal faraa la dhaqaajinaa. Q W togta maxaa la dhaqaajinaa? Faryartan iyo faryartan, W-dana iyo O-da, fartan iyo fartan. Sidaas waa marka aan u ogaano. Okay, sidaas hadda loo wadi doonaa. Kadib V B M N Z X C, kadib dot iyo comma. Beginner marka intaasay ku eg yihiin. Beginner xuruuftaas bisa ku qaadanaysaa. Okay, intermediate imow. Intermediate abkay xuruuf keyboardka ku yaalo oo dhan aa ku baranaysaa. Waa ujeedaa, left shift key, right shift key, maxaa la dhihi jiray, question mark, quotation, semicolon, calaamad tacajib, wixii oo dhan. Maxalaa numberski intermediate-kaad ku baranaysaa. Okay, advanced markaa gaartid, intermediate-ka xitaa special keyga kulli intermediate-kaad ku baranaysaa sida curriculumka u degsan uu u yahay. Adiga haddaad rabto waa ka boodi kartaa. Advancedkan hadda kulligiisii waaye. Markaad hada intermediate, beginner markaad dhamaysid, maxaa helaysaa? Fiiri, waataan haddaa ku dhahay shahaado, print certificate. Shahaadadaadaad daawacanaysaa. Waxa ku qoran maxaa lahay? Sida jaamacad oo kale, jaamacadda min semester 1 ilaa semester 8 averageka aad keentay aa lagu qoraa, macnaha wixii dhan celceliskoodii. Maaha iskuulka camal form fourka bes averagekiisi aa lagu qoraa. Laga yaabaa hadda imtixaanka lagu keenayo inaad secondary keliya u noqdo oo dugsi hoose, dugsi dhexe iyo waxaa laga soo gudbo. Laakiin kan jaamacadda min semester 1 ilaa semesterka sideedaad ama semesterka 10aad ama inta semester aa qaadanayso complete celceliskooda lagu keeni doonaa. Haddaa semester liidati way ku saameynaysaa. Kanna sidoo kale dhammaan qeybahan curriculumka aad kasoo gudubtay dhan hadda celceliskoodii aa lagu keeni doonaa. Shahaada ay ku xardhan tahay, laakiin iyagaa ku siin doono. Print certificate waa daawacan kartaa. Haddii aad intermediate ka gudubtidna, isagana maxaa leedahay? Print certificate waa daawacan kartaa. Advancedka markaad u gudubtidna, print completion certificate, certificate-ka caddaynaya inaad Mavis Beacon dhammaysay. Completion waaye, completion aa raacsan. Completionka maxaa waaye? Inaad dhammaysay bay caddaynaysaa. Laakiin kan print certificate bisaa lagu dhahay, daawaco shahaado. Shahaadada iyagaa ku siin doono. Marka intaa waa isla fahanaa rajaynaa, oo wax kale oo hadda ka duwan ma jiraano oo curriculumka, curriculum mapka intaan soo galay. Hal mar fiiri report. Report warbixintii waay maho? Ha, yes, warbixintii waaye. Inta daan galo, xuruuftii iyo meelahay ku aad aadayaan aa laii sheegi doonaa. Hadda inta la calaamadeeyo waa inta aan hadda aniga aan qaato oo keliya. Inta maxaan ku ogaanaa? Word per minute-kaygaan ku ogaanaa, progress over time. Hadda waqtigii ku ogaanaa. Fiiri hadda inta ugu badan celceliskayga intuu udhexeeyaa, 40 ilaa 20 uu dhexeeyaa inta ugu badan. Marar qaar xataa wuu ka hoos maraa, laakiin inuu ka hoos maro waa dhif iyo naadir, wax sidaa aan ahayn uu ka hoos maraa. Kan waa ujeedaa word per minute-kaygii. Fiiri kan, 26 waa. Hadda fiiri meeshaanay kaaga muuqataa 26. Goormeen 26-ka keenay? 10-ka bisha lixaad. Kanoo kale fiiri, asaga 21 waaye, kan 22 waaye, 19 waaye, 30 word per minute waaye. Marka laakiin ani goalka aan degsadaya wuxuu yahay 40 inaan gaaro, xariijinta inaan meeshaa geeyo. Markii ugu dhaweyd markan waa 30 aan keenay. Haddaan sii wadan waan gaarsiinaya insha Allah. Maraa 19 aan sii marayay, laakiin hadda waa koraa u socdaa. Marka waa sii wadi doonaa. Xilliga aad oo meesha aad keentay, xilliga taariikhda aad keentayna hadda meesha waa ka arkaysaa. Intana summaryga waa ka arki kartaa. Summary waa tii hadda aan soo arkaynay oo total averagekaaga iyo waxaagii oo dhan. Marka intay kaaga muuqanayaan.
Marka qaabka hadda maanta maxaan qaadanay? Custom lesson sidee loo suubiyaa? Ko waan suubinay oo lesson one. Sidoo kale maxaan qaadanay? Reportiska oo ay ugu muhiimsan tahay curriculum mapka. Hadhow sideen shahaado ku helaa? Shahaadada waatana intaan inaad soo gudubtid waay, sida gameka caadiga waaye. Levelka markaa ka gudubtida levelka lagu gudbinaa gameka, markaasaa levelka lagu gudbinaa, markaasaa abaalmarin helaysaa. Annaga marka waxbarashada lagu jiro, abaalmarinta ugu muhiimsan maxaa waaye? Certificate, inaad caddayn heshid in waxaan aad qabatay, juhdigii aad bixisay in laga marag kaco. Wax ka marag kacayso shahaadadaasi waaye. Shahaada af Carabiga horta, shahaada af Carabi waaye. Shahaado macnaha markhaati leh waaye, markhaati inay kuu noqoto, ay caddayn kuu noqoto. Marka ilaa inta aan kasoo gaaris ma kuu furmaayo. Waa sida gameka caadiga, adoonan kan kasoo gudbin oo tick lagu saarin kama gaaraysid. Adoonan kan hadda cagaarkan uusan soo fulin kadib tick lagu saarin kama gaaraysid. Adoonan intaan kasoo wada gudbin shahaadadan ma helaysid. Intaas ayaan isla fahno. Adoonan intaan dhammaantood kasoo wada gudbin shahaadadan ma helaysid. Marka insha Allah dhammaantiin waxaan idin wada rajaynaa in aad ilaa iyo advancedka aad gaartaan hadduu Ilaah yidhaah, oo completion certificate aad qaadataan, intii halaasna aad sii wataan. Ilaa deertan waxaan arkay dhowr arday oo hadda soo diray. Insha Allah idinkana waa idin wada rajaynaya inaad soo wada dirtaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashar kale kanka xiiso badan aynu wada balana.